Gurigan oo ku yaala degmada Wadajir ee Muqdisho waxaa ka dhacay arrin naxdin iyo murugo ku abuurtay dadka deegaanka, kadib markii Deeqa Muxudiin oo ah hooyo ay samaysay arrin la yaab leh, kadib markii ay gabadheeda Asma Xuseen Axmed ay si xun u jirdishay, qaybo ka mid ah jirkeedana ay gubtay, taas oo ugu dambeyn sababtay in gabadhaasi ay geeriyooto. Madiine Muunde oo ayeeyo u ah gabadha la dilay.
Korkeeda waxaa ku yaala dhibaato weyn oon islaan lagu samay karin aa ku yaalo, kor iyo hoos meel ka fayowdaha malahan, waa dhibaataysan tahay. Allah u naxariisto, islaantina gacanta dowladday ku jirtaa.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Dhacdo argagax iyo naxdin ku abuurtay shacabka ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa laga soo sheegayaa halkaasi, kadib markii hooyo Deeqo Muxiidiin ay gacanteeda ku dishay gabadheeda oo lagu magacaabi jiray Asma Xuseen Axmed. Dilka Asma ayaa aada looga argagaxay guud ahaan shacabka ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waalidiinta, ehelada iyo weliba qaraabada Asma. Waxa ay sheegeen in arrinkan ay tahay mid aada looga naxo. Arrinkan ayay ku tilmaameen in maalmihii ugu dambeeyey ay dareemayeen inay wuxuun qaldan yihiin, taana ay keentay in hooyo Deeqo Muxiidiin ay gacanteeda ku disho gabadheeda Asma, kadib markii inta ay qol kusoo xiratay dhibaateyn fara badanna ay u geysatay. Dhibaatada hooyo Deeqa ay gabadheeda u geysatay waxaa ka mid ahaa in dab ay qabadsiisay qaar ka mid ah jirkeeda, islamarkaana arrinkaasi lagu tilmaamay mid markaasi aada looga naxo in hooyo Soomaaliyeed ay ku dhiiratay in ay gacanteeda ku disho gabadheeda. Haddaba ayeeyada Asma oo warbaahinta la hadashay waxa ay sheegtay in maalmihii ugu dambeeyey ay wuxuun dareemaysay, galabtii Khamiistana ay gurigeeda booqatay si markaasi ula kulanto Asma, maadaama iyadu ay soo korsatay. Hooyo Deeqa ayaa guriga ku sugnayd, waxa ayna u sheegtay in gabadha Asma ay u dirsatay baraf, laakiin ay kusoo dacday. Xilligaasi oo Madiine waxa ay sheegtay in ay gabadheeda meyd ahayd, islamarkaana ay ku jirtay sariirta hoose. Subaxii dambe ee Jimcaha ayay ku wargelisay in isbitaalkii ula carartay kadib markii uu ku dhacay cudurka shubanbiyoodka ee cudurkaasina ay u geeriyootay. Arrinkaasi ayaa waxa uu gaaray saldhigga degmada Hodan, waxa ayna hoosta ka xariiqday in laga yeero halkaasi si wax looga weydiiyo dhacdadan argagax iyo naxdinta ku abuurtay shacabka ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysay in hooyo Deeqa ay gabadheeda u disho, inkastoo aysan jiri karin waalid markaasi ku dhiiranaan kara inuu gacantiisa ama gacanteeda uu dhaafsiiyo gabadhiisa ama wiilkiisa. Si kastaba xaalku ahaadee, xaafadda ay arrinkan ka dhacday ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey bulshooyinta ku dhaqan degmada Wadajir, iyagoona isweydiinaya su-aalo la xiriira in waxyaabaha ku qasbi kara in hooyo Deeqa ay gacanteeda ku disho gabadheeda Asmo oo ka mid a gabdhaha markaasi ee aadka ugu jecleed. Inkastoo hooyo Madiina ay sheegtay in markii Asma ay soo korsanaysay ahayd gabar markaasi aada u yar, islamarkaana xataa socodka aan aqoonin, deetana lagu soo xoray, markii ay weynaato weliba iyadoo dugsi qur-aan dhiganaysana laga dalbada in lagu soo wareejiyo. Si kastaba xaalku ahaaday, ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysay in hooyo Deeqa ay gacanteeda ku disho gabadhan yar ee miskiinada, Allah u naxariistay. Hooyo Deeqa ayaa lagu xiray mid kamida saldhigyada ku yaala ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyagoona arrinkaasi ay baarayaan laamaha ammaanka, su-aalana ka weydiinayaan sababta ku kalifteen hooyo Deeqa ay gacanteeda ku disho gabadheeda Asmo Xuseen. Haddaba saaxiibayaal, adigana daawanaya, qaybta commentiga fariimaha waad nagula wadaagi kartaan idinkoo markaasi dareen ahaan cabiraya sababtana ay qiyaasi karaa in hooyo Deeqa ay gacanteeda ku disho gabadheeda Asmo Xuseen. Si kastaba xaalku ahaaday, shacabka ku dhaqan degmada Wadajir ayaa arrinkan waxa ay ku tilmaameen inay mudan tahay mid markaasi aada looga argagaxo, islamarkaana naxdin, welwel iyo weliba walaa xorle ku abuuraya.
Meydka waxaan ku arkay jirdir fara badan, calool xumo. Marka maxaa la jira, korkeeda dhan unugta way gaduudnaa. Aniga qofka gadinaysa, maamada markay dhaqayso, qofka meydka gadiyaan ku jiraa, qofka dhinac ka dhaqayaan ku jira, meel kastoo saan u taabtana diirkaa ka dhacay.
Gurigan oo ku yaala degmada Wadajir ee Muqdisho waxaa ka dhacay arrin naxdin iyo murugo ku abuurtay dadka deegaanka, kadib markii Deeqa Muxudiin oo ah hooyo ay samaysay arrin la yaab leh, kadib markii ay gabadheeda Asma Xuseen Axmed ay si xun u jirdishay, qaybo ka mid ah jirkeedana ay gubtay, taas oo ugu dambeyn sababtay in gabadhaasi ay geeriyooto. Madiine Muunde oo ayeeyo u ah gabadha la dilay ayaa 5 TV u sharaxday sida ay wax u dhaceen.
Aniga oo ayeedeed ah soo korsaday oo soo korsaday, Iyagoo dadaba ayaa lay tuuray, waa soo koriyey, waa soo kabiyey. Ayagoo bucbuca oo dugsi dhiganayo ayaa layga soo watay. Marka horena ayagoo dadab ahaa layga wata, aan lay keeno, laysoo tuuray. Markii dambena ayagoo dugsi dhiganaa layga watay. Haddii layga watay, gabadhii mataqaanaa dadabka aheeday aniga ayay hooyo ii taqaanaa. Marka hooyo ii taqaanaa, aniga jawi hooyo i leedahay, hooyadeedna aniga waa ii ogolaan weysay. Say u haysatay, u haysatay, u haysatay, markii dambe gabadhii waa la dilaa iigu soo xigtay iyadoo dhimatay. Khamiistaan tegay, guriga imaaday galabta khamiistaan imaaday. Asma aaween cidda dhahay. Markaa Asma aawa aan dhahay, waxaa layidhi baraf ayay ku maqan tahay, barafay ku maqan tahay. Cabaaraan sugay, waa jooga, waa jooga, maqribaa la adimay. Waxaan dhahay salaada layga rabaa, waa baxaa dhahay. Waan baxay anigana. Ilaa markaa sariirta hoosteeda ayay ku jirtaa, iyada oo meyd oo lagu qariyaba ay ku jirtaa sariirta hoosteeda. Markaan maqribku soo dukadaan taleefonka usoo diray, waxaana gabadhi ma imaatay? Waxaa lii gabadhi waa timidoo hal xab barafaan u diray, lama xab barafayba ii keentay. Saas miyaa? Hayaba waa iska joogay. Maalinkii Jimcada 4 saac markay tahay isoo wacday. Haddana waxayba iigu jawowdaba Asmo isbitaalaan geeye, shubaya waxaa ku dhacay, shubanaya matagaa ku dhacay, isbitaalaan geeyey, isbitaalkay ku dhimatay. Gabadhii urtayba oo urtayba oo urtayba oo tarxi u dhiman yahay. Isbitaalka maad geysaa? Ma dhimata hadda? Haa, haye, soo qaadaan dhahna. Haddaan soo qaad dhahna, iyadiiaba lagu qabsaday isbitaalka naftiisa lagu qabsadaba. Misaan u sugayna gabadhi waa weyne. Waxaan dhahna ma soo wadid miyaa gabarta? Maya, waa lay haystaa. In yar markaan jooga saldhigga Hodanaa isoo wacay. Wuxuu dhahay gabadhaas mataqaanaa? Waa aqaanaa. Waa kasee soomaha? Waa kasaa. Adiga Madiino Muuda ma lagu dhahaa? Haa. Mataqaan Deeqan Muxudiin ma taqaanaa? Nacam, waa aqaanaa. Waxaad imaanaysaa saldhigga Hodan. Saldhigga Hodana taas orod ku tegey. Markaan saldhigga Hodan tegey, waxaana waxiyaa nala warwaraystay, war uma haynaan dhahay. Habeenkiin galabtiin u tegaayana sariirtay ku hoos jirtaa la cadeeyey. Haddan marka horena barafaa loo diraa la yeeri, aniga dhan waa lay madadaaliyey. Haddana gabadhina hadda waa dhimataa la dhahoyaa. Marka waxaa layidhi Allah u naxariistaa, laakiin islaantaas dhib weyn iyo dembi weyn ayay ka gashay saqiirtaas. Korkeeda waxaa ku yaala dhibaato weyn oon islaan lagu samay karin aa ku yaalo, kor iyo hoos meel ka fayowdaha malahan. Waa dhibaataysan tahay, Allah u naxariisto. Islaantina gacanta dowladday ku jirtaa.
Nimco Ibraahim Aadan waxay ka mid tahay dadka qaraabada dhowla ah gabadha la dilay. Waxay sheegtay inay kor istaagtay meydka Asma, jirkeedana uu ka muuqday jirdil xooggan, qayb ka mid ahna uu gubnaa.
Wixii aan ku arkay dadka meydka dhaqa ah, wixii meydka markaas aan ku arkay leen sheegi karaa, laakiin dilka sida loo geystay waxba kama sheegi. Meydka waxaan ku arkay jirdil fara badan, calool xumo. Marka maxaa la jira, korkeeda dhan unugta way gaduudnaa. Aniga qofka gadinaysa maamada markay dhaqayso, qofka meydka gadiyaan ku jiraa, qofka dhinac ka dhaqayaan ku jira, meel kastoo saan u taabtana diirkaa ka dhacay, ilaa raqiib iyo catiibaana saaran. Mar alaal marka caloosha saas loo xafuujiyo, dabarada ee maamada ka dejisana, maxaa la dhihi jiray, adiga dhicir oo burburta camal oo shiiraysaa ka soo baxday, ilaa iyo salkan, ilaa iyo meel walbana dab iyo fiilo iyo wax walbaa ugu yaalay. Jirjirkaas waan ku arkay, dadka dhaqaana ku jira. Waxba kaleeto xog hoosan waxba kama sheegi kara. Ilmahayga adeerkoodaan dhalay. Insha Allah xaqeedana Ilaaha usoo dhiciy un baan dhihi karaa, wax kaloo ogahay male, laakiin meydka intaan ku arkay waa intaas. Maamada dhashay in ay yeeshay, aniga waxaa la jira maamada waa saasaa lii dhahay, cunugtiyaa liigu haayaa, isbitaalkan ka soo baxay, cunugtiyaa liigu haayaa, degmada Hodanaa liigu wareejiyey, cunugta abaadishaa lii dhihi haayaa baytire. Cunugtii iyo iyadii oo laisku wada baa wadajirna lagu soo wareejiyey. Kadib iyaga wadajiraa xaraysteen, aniga meydkeena nala soo sii. Xalay weynoo meyd baryi waysay, maadaama ay dilaacday waan dhaqanay, waan xaraysanay, gurigaygooda hoygeediiyaan geysanay. Wixii xog hoosena Allahu aclam, laakiin aragtida meydka aan arkaan sheegaa.
Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa xabsiga dhigay hooyadan oo gabadheeda ku dishay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Mana jira ilaa hadda wax waraa uu ka soo baxay ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya.
Waladaad nagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabo xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtaan, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, tala iyo tusaale haddaad inoo haysaan, qaybta comment inoogu reeb, waan idiin aqrin doonaa.